Waa xalqadeennii labaad ee ku saabsanayd intikhaabaadkii iyo doorashooyinkii waddanka ka dhacay. Xalqaddan waxaynu ku eegaynaa waxyaalaha aynu ka qaadan karno doorashooyinkii waddanka ka dhacay. Alxamdulilah, horta runtii amni iyo si fiican ayay inoogu dhaceen oo wax dhibaato ahoo dee nabadgelyada waddanka waxyeelaysa maynaan runtii aragoo si wanaagsan ayaa looga shaqeeyay dhinaca marka laga eego. Taas waa mid. Qodobka labaad ee kale waxa weeyaan wacyigii bulshadeenna ayaa koray runtii. Waxaa taan u daliila oo ina tusinaya qaabka ay doorashada ay u dhacaysay iyo codayntu ayaa ina tusinaysa inay dadka ay bislaanayaan. Dalaalada saddexaad, waxyaalaha saddexaad aynu ka qaadanayna waxa weeyaan waa albawaadir alxasana. Waxyaala wanaagsan baa runtii inooga soo muuqanayay doorashooyinkaas oo ah aynu ka guurayno qaabkii qabyaaladaha. Waxaa taa inoogu tusaale ah laba nin oo midna aanu qabyaalad ku cooday kuma garanaysaa ololeynahaynin ayaa labadiiba codka ugu badnaa Hargeysa ay markaa ay heleen. Waa ninka Cabdikariim Axmed Mooge iyo Barkhad Batuun oo isna baarlamaanka u sharaxan, labadaa nin. Taas waxayna tusinaysaa mustaqbalka dambe in runtii dad badani ay yimaadaan oo ummadda waxu taraya oo qabyaaladna ka maran marka inay taa yimaadaan, oo waxyaala runtii bawaadir wanaagsan weeyaan, iyadoon la eegahaynin reer iyo iyadoon la eegahaynin wax kale, laakiin qofka shakhsiyaddiisa lagu dooranayo runtii iyo wanaaggiisa. Insha Allahu tacaala mid ka sii wax ka sii wanaagsanna mustaqbalka inay yimaadaan ayaynu rajaynaa. Markaa dalaalada saddexaad, waxyaalaha saddexaad aynu ka qaadana runtii waxa aynu ka fahmaynaa aynu ka qaadan karnaa inaynu dooran karno qofka ansabka ah ee hoggaanka ku habboon ee ummaddan hoggaamin karaya ee wuxu tari karaya, inagoo oon wax kale aan eegin. Waa waxyaalaha aynu ka faa'iidaysana runtii, sidai raggaaba ma garanaysaa loo dooranayay inaynu qof wanaagsan aynu ma garanaysaa aynu u dooranno, iyadoo weliba jirto duquud iyo cadaadis badan oo xagga xukuumadda laga yaaba inay ka imanayaan, haddana inay dadku codkooda ay meel marin karaan iyo waxa iraadadooda iyo waxa ay doonayaan. Waa mid runtii iyana aynu ka qaadanayno. Markaas waxaa kaloo iyada runtii markaa inay aynaan ka weynaan oo aynaan ka korin oo bulshadeennu aanay ka korin waxaa la dhahaa shiraa'u dimam, dadka in la iibsado oo qof dhici lahaa oo aan ku habboonayn inuu ummaddan ma garanaysaa madaxuu noqdo amba xil u qabto inuu lacagta uu ma garanaysaa waddanka uu boobo oo markaa uu adeegsado oo dadka masaakiinta ee danyarta ah ee iyagu ma garanaysaa waxba aan haynin oo markaa uu ka faa'iidaysto oo markaa uu iibsado. Taana insha Allahu tacala wixii dambe mustaqbalka ah in laga dadaalo ayay markaa noqonaysaa. Wasalaamu calaykum